Ingiriisku nagu wareejiyey. Hadda Oromo yaa inagu wareejiyey? Oromo maxaan kula doodnaa? Dalkii hadduu kala tago Oromana haysatee, heshiiska wadankii Oromada yaa nagu daray? Ya ma Ingiriis baa nagu daray? Ma Somaliland baa nagu dartay? Maalinka dhaweyd badda gadanaysay heshiisyadii Muuse Biixi waa macquul. Heshiiskii Muuse Biixi u saxeexay laga yaabaa inuu ahaa mataqaana deegaankeenna uuna wareejinayay, ila Ingiriiskuba isagoo noo imaanin oo nala joogin oo London iska fadhiyuuna saxiixee. Muusena waa caadi, waa nin Soomaaliya, isagoo Hargeysa iska jooga uuna saxiixi karaa, uuna bixin karaa.
Badda badda Xasan Sheekh Xasan Sheekh Muuse ma gadan badda, ma Muuse Biixin baa gat.
War kan badduu ka hadlayaa ya.
Xasan Sheekh.
War waa Soomaaliya kama hadlayno.
Hay'adda waad ku soo darto waxaa tiri Muuse Biixi.
Sheekada sheekada kalamaan bay noqotay ya.
Maya wiilku walaal, kama hadlayno Soomaaliya maaha, halkaa kama sheekeyno.
Asma soo qaba Asma.
Wax kale weeye, waxaadan fahmaynin weeye. Kuwan waa idinka waaweynta tani, maydaan gaarin levelkan. Waxaan dhaannaba iyagaa jira, kuwan baa jira somogi. Soomaaliya baan dhaannaa in yar boqolkiiba adigu 20 30.
Waan garanaynaaye Faana Faana Addis Ababa intay u jirtaa?
Ya.
Faana.
Ya.
Faana baan ku Addis Ababa intay u jirtaa?
Fano.
Ah.
Fano de, Fano naba, Fano de walaa dhisba iyadaa leh.
Fa urur waa jabhade ma magaala.
Hadday hadday qabsatana iyadaa leh, hadday qabsan weydina iyadaa leh. Laba gooraba maxaa naga galay innaga Fano? Fano hadday dhisba qaadato waa wadankeedii, hadday qabsan weydina waa wadankeedii.
Addis Ababa soo Addis Ababa soo maaha meesha kalarka laga xukumaa?
Iyada wax kama maqno.
Addis Ababa soo war federaal ma hoos tagtaan miyaa kalarka shanaad? Maxaa dhacay?
War kililku walaal waa addoomaynu nahay walaal. Ingiriis baa na iibiyey hadiyad boqortooyo xalfad dhigatay mataqaanaa oo Axmaarada maalinkii boqorka mataqaanaa loo caleema saarayay baa boqorka Ingiriiska hadiyadahanna siiyey.
Iska dulqaada oona maxay u dagaalamaysa intaasoo dhan?
Wuxuu yidhi hadiyadahan kartoomadan maaragtay addoommada wiilka Axmaarkow, Afrika markaan gumaysanayay waad ii shaqaysay, weriyaad noqotay, ilaa shirkii Baarliin baad noo timiday, Afrikaadna kala tustay, wadooyinkii baadna tustay, dadkii baad nooga sheekaysay. Abaalmarin waxaan kaaga dhignay dadkaas Ciisaha iyo Ogaadeenka iyo Isaaqa iyo 36da qabiil ee Soomaalida hadiyad u qaado. Xalfad dhalashana lagu guddoonsiiyey annaga, nin London joogaana guddoonsiiyey. Hadda Oromo yaa nagu guddoonsiiyey? Oromaynu ka hadlaynahay. Oromo ma Muuse Biixi baa na wareejiyey? Lacag jar waa alaqaa weeye. Dadka iskuulka dhigta waa taqaana, isagu waa alaqaa, waa horjooge. Macalinka maaragtay iskuulka markuu dhigayo sigaar xaraaradu qabato, horjoogu weeyaan. Horjoogiyaa wey haa, sigaar baan soo cabayaa, ardaydan yeena sii sheekaynin, yeena hadlin, yaa halkaa istaag, wada farfadhiisi, buuq iyo qayladan yeena maqlin intaan sigaarka dhamaysanayo. Marka nimankani Mustafa Cagjari waa horjoogayaal.
Muxaafid muxaafidka waqti hala siiyo.
Ha fiirinina, wax weyn maaha iyagu, wax weyn ma waa addoommo sidaadoo kale lagu gumaysto, xornimo ma haystaan. Shalay wuxuu dhahay gobolka City waan u dhimanaynaa, annagaa iskale. Markii dambena annagu ma lihin, Canfar baa iskale baa lagaga keenay. Wuxuu samayn kara male. Gowdhe waa alaqaa, waa horjooge weeye, innagana lamid weeye, addoommo la gumaysto oo innagoo kalaa weeyaan. Marka shaashadan inoo qaraaca, xaaladda dalka iyo deegaanka ayaynu ka hadlaynaa. Okay, mikrofoonka yaa ku hormaraya? Qofka qaatow siyaasad keliya cayaha naga daaya bas. Muudkana waan galay, shaashadana taab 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 taab. Wabillahi towfiiq. Anigana mirqaankaygu si fiican ha igu dhaco, iga daaya qaska. Ku soco.
War ninkan waa ku daayey niyo, ninkan waa ku daayey deegaanka oo dhan waxa uu gacanta wuxuu geliyey Oromo.
Haye.
Marka waa Mustafa waa ku daayey saaxib.
Haye. Warba haye.
Marka hadda waxaan leenahay un halkii uu Cabdi Iley maran buu maraya. Hadda kulley ku kaloo lasoo doortana diyaar uma nihin annagu. Shirarka waad maqashay, annagu haddaan nahay ONLF qorigeygu waa noo diyaar. Marka waxaa la bedilayo xusbigan aad sheegaysa warba uma haynaba. Xusbigan BB kuwa xitaa ONLF ahaanayo baa ku jira, nin tolka ayaa ku jira xusbiga BB. ONLF maxaa isku keen? ONLFti runta ahayd way shirtay.
Su-aal baan idin weydiiyey, waxaa la yidhi niman ogatin
Iyadii baanu qaadanaynaa.
Mhm.
waxaan hadda ku kacsanay ma dadkii jeelka dambe hadda loo samaystay baa miyaa yaa hawshii kuleyliyey miyaa?
War qolka imise qofaa saaran maba arkaye.
Maya, ma kuleyline dee, eeg isbedelkii isbedelkii deegaanka
Asmara soo qabo baniyo. Asmara soo qabo.
Toddoba qofaa saaran gaangow.
Ya.
Toddoba qofaa saaran.
Okay, qof qof isqariyey baa ku jiray, haddaan dejiyey.
59 ruux baa saaran, 50 baa hadda gaaray, koob iyo 50.
Asma soo qabaniyo Asma.
No, qof baa micnaha wuxuu noqday barefad buu galay, marka meesha boosna uu bannaan yahay lamana soo qaban karo. Marka shaashadda inoo qaraaca, inoo bilaaba xaaladda dalka iyo shacabka, damiirkooda iyo dareenkooda aan ka hadalno addoomahii mataqaanaa
Asma soo darnabiyo dad baynu sugayay. Waxaan kuu sheegaya war inaadeer deegaanka waxaa ka socda.
Warkaazo waan islaamayaa ee
Ingiriiska.
Iska wata, iska wata.
Haye, maxaafid adaa taa dhimala waa isdifaaci kartaa ya alaqaageenna horjoogeenna weeye ma.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Wacalaykum asalaam.
Waxaad Kuwii aan dabada difaacayna baad noo keentay.
BK soo dhawow.
Ha niow dadkan calanka Somaliland wato inaan iska dejiyaan jeclaan lahaa siiba gabadhaas.
Kuwii raggii waaweynaa noo
Waxaad daba ku daafacaysa guriga safiya tusma ku soo ceshan lahayd.
Maadaama ha inta Intaa ka waxaa waa sheekada toosaan usoo galaya gaangow xaafad xaafadaa la rabaa, xaluuq walbaba askari in la istaajiyaa la rabaa.
Haye.
Marka dowlad deegaanka zaa'id uu u qasan yahay, waa la wada baqayaa.
Xaafad xaafad.
Meesha ha luuqluuq.
Haye.
Carabt sidii Qadaafi mataqaanaa, zanga zanga daar daar ila alaman laa titfaraj uu dhihi jiray, xaafad xaafad luuqluuq ilaa gudgud uu dadka istaajin rabaa ciidamadii ayagoo hubkooda wato. Dowlad deegaanka way guuxayaa, wuu guuxayaa, guuxaa ka socdo. Marka cabsida halkee dhagax maa lagu bilaabaya mise qoryaa lagu bilaabaya? Maantana inuu u digaya waad aragtay ninkii Gafeere la dhahayay wuxuu u digay qabiilka Jafe ah iyo ONLF, labadaasu toos bay ku soo qaatay dhaga hadalku ku hadlayay. Marka waagaan uun sugaynaa un waxa dhici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibaato culus inay meeshaa ka soo socotana way soo yar caddahay. Ku socdo qof kaleeta hadduu qaadanaya.
Waayahay, yaa xag yaa degay walaal? Shaashadan inoo qaraaca, please.
Wani waxa weeyaan waa run, deegaanka horta waa qasan yahay.
Asma awe.
Waxaa jiro ataakareen fara badan oo waxaa jiro shaqaas waxaa lagu weerarayaa jiro.
Waan dhegeysanaya
Xaggaasaad aaday, waan ku raadinayay.
Asmaa xaggee aad? Xaggaas aad
Geedkaa ballaarsan tahay waa waaye dhag ay ku soco.
Abwaanada shaashada balaarisee. Ni horta waa run weeyaan, deegaanka waa qasan yahay, wax badan baa isdhex socdo, karis badan baa jiro. Dee waan ognaa markaas xafiiska oo nafta in la weeraray oo dee garabkii midig ee maadeyna meesha laga saaray, loo awood sheegtay oo dumarkii meesha ku jiray iyo dee raggii meesha ku jiray la xirxiray. Ataagareen fara badan baa jiro. Dee waxaa la rabaa in beelaha la isku dhufto si markaas looga dhex faa'iideysto. Deegaankana waxa weeye kole waa qasan yahay, aad buu u qasan yahay, meeshii laga rabuu taagan yahay, aad buu u kulul yahay. Marka waxaanu sugaynaa suu sheegay BK weyn.
Raallahu walaalow, xitaa xog yaroo kaleeta liisoo sheegaan raba inaan gaanga waxaa la dhahay dumarkii lagu dhaawacay shirkii habeen hore shalay dhacayay, dadkii ku dhaawacmay oo dhakhtarka tagay, hadduu caddeemo bannaanka u soo baxo qofka sawirkiisa la dhaawacay, xabsi aan la ogeynaa lagu tuurayaa la dhahay.
Oo dadkii shirka lagu dhex dhaawacay, lagu laayay oo shirayay.
Hooyooyinkii la dilay, la jejebiyey, gacmo iyo lug iyo ilka iyo il buusan ahayd, qof caddeyn bannaanka u diro haddaan helno, asaa iska mas-uul iyo reerkiisaa la dhahay.
Haye.
La geeyey.
Ya wejiga social media inuu imaado ma la rabaa la dhahay, caadiyaa loogu tegey.
Sax.
Marka xaaladda meel adagay maraysaa.
Qaar baa dhaawacii u dhintay Soomaaliya oo Federaalka la geeyey iyagoo dhaawaco haddana nafa.
Ha.
Masaka.
Shalay markay malaha u ahayd nin habaano laga soo bixiyey.
War deegaan balaaya, deegaanka balaaya ku habsatee.
Dadkaan waa la qaray, ogow.
Haye.
Waa la qaray, dadkaan lama sheegin.
Bal Asma yar ballaadhiya iyaduna warkay hayso iyo xaaladda, maadaama goobjoog ka tahay deegaankiina joogto oo ay maanta iyadu si dhab ah u dhex fadhi.
In la xidhaan moodayna kulaa, bal iga dabageeya midka cusub, waxa magaca cusub eed u bixin doontiin jeelka nimanka aad furateen buu kuleeyahay xildhibaankan.
Dee kaas jeel jid waaq soo maaha?
Naga weeciyo jid waqa lagu magac daraniyo in badan baa
Jeel jid waaqa marra loogu magac daray.
War waxaa ma jirtee, bal laga
Lagu magac daray.
Waa loogu magac daray, loogu magac daray.
Dadkan bilaa macniga iskaga xidhxidhatay Mustafa, jeelkeed geyn doontaa jeel Ogaadeenaya in la xidhaan moodaynay buu kuleeyahay. Marka isagu markuu san soo yidhaahdo, mid kalaa lacag lasoo siinaya soo difaacaya oo leh isagna waa kan xukuumaddu imika u shaqeeya. Adduunya waxaa ka dhacday ceeb ceebtii ugu weyneyd.
Oo waxaan isku jawaabay ma xildhibaanada deegaanka joogayba?
Hee, soo dowladdii maa waxa isku jawaabay haddan.
Ma dowladdii baa waxaa saas u galaya oo dowladda u shaqaynaya?
Wallaahi, wallaahi.
Galgaduulo waa saddex fadhidaa baasha, ma garatay?
Waa
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun.
Kanna lama arkee.
Cabdi Dubbad.
Kan Cabdi Dubad baa layidhaha, hadda lasoo shaqo geliyay, isagna wuxuu ku leeyahay maba jirtaba Soomaali educational haysato oo qoraallo qori garanayso, oo wuxuu aqoon-yahaniintii Soomaalidu ku gafayba waxbaa qorqori buu lahaayo, ayagii baa isku gafay. Dhalinyaradiina waxay yidhaahdeen maanta laga bilaabo waxaan ka sheekeyna ma jirto haddaanan ka sheekeynaynin xoolaha sida loo gado iyo sida loo kala iibsado aanan ka sheekeynaynin. Marka dhalinyartii soo qoreen baa dhalinyartii qaarkii wax soo qorqorena waa la xidhay maantana, iyagana qaar baa la xidhay. Kan baa loo soo dhiibay marka qoraalka oo 12 saacadood markuu jooga buu ka qaaday, ma ogtahay?
Qoraalka.
Haa.
Cumar Faaruuq soo maa?
Haa.
Ah.
Isagana wuxuu ku leeyahay ba annagu waxaa ku difaacanaynaaba ilma adeertinimo, Ilaahay qalbadana jibin, qabiil bay gaadhay baasha. War social mediaha qoraal
Mustafa macnaha waxaan ku difaacaynaa ilmaadeernimo ku difaacaynaa.
Hadda sawdiga arkay qoraalka halka ugu hooseeya soo calaamadeen, ma garatay? Ruux kasta oo isaga yacni wax ka sheega annagu waxaa ku difaacaynaa haddii tole baasho qabiil bay gashay buu ku leeyahay isaguna. Adduunyadu way adkaatay. Waxaa la
Marka isagu shaar qabiil buu fuulay, anoo ree hebela ama kursiga la ii diidan yahay oo ree hebel ay kursiga inagaa fadhina madaxtooyadii, micnaha ree hebel baa nagu haysta miya?
Dee maya, xaaladdu markay wasiir dhan uu qabiil ka sheekeeyo, shacabkii maxay la hortageen hadhow haddii uu xafiiska wax uga baahdo? Muxuu qol qofku leeyahay? Sooma odhanaya ree hebel buu sheegtay, ninkaas ree hebel unbuu wax u qabanayaa, suumuu cadaysan qabaayil.
Wasiirkii baa dhahaya ree hebel ahaan baan ugu shaqaynaynaa.
Dee haa, ree hebel ahaan baan u difaacanaynaa buu kuleeyahay Mustafa, soo in adeerkay maa buu kuleeyahay. Ree Isaaq ahaan baan u difaacaya.
Marka isagu yuu ka difaacanaya Marka qabiilkee weye? Muu sheegay marka qabiilka uu iska difaacayo?
Dee Ree Cabdilluu ka difaacaya.
De in adeer Asma, su'aal waan ku weydiiyo. Deegaanka ree Cabdilli, ree Isaaq haddii loo kala safto,
Wuxuu laga difaacaya kaleba ma jiro in adeer. Wuxuu kuleeyahay shacabka idilba waxa dabada Maya, waxa dabada ka wada shacabka idilba wuxuu kuleeyahay waa ree Cabdille, shacabkan idilba.
Soomaalidii kale marka ma ree Cabdilli, ree Isaaq baa kala qaybsaday?
Labadaasaa madaxa iskula jira, labadaasaa madaxa iskula jira.
Hadda ma ree Isaaq iyo ree Cabdille waxay kala qaybsadeen 36-dii qabiil ee Soomaalida deganeyd.
Shacabkii dhanaa haddaan Waa waalantahay.
Waqtiga Cabdi
War wuxuu kuleeyahay shacabkii dhannaa ma fahmin adigu dee DDS oo imaad fahmin shacabkii idlanaa walaa ku deegaankii idlanaa oo dhanba ree Cabdillah laga wada dhigay.
sida daaniyaha loo soo
Haye.
Muxuu keeree maad aragteenay degmada joogay Dambal uu geystay, waxay ka dhex qaateen Jigjigay ka dhex qaateen. Raggan la wada xidhxidhay halkee laga dhex qurtay? Raggaasaana soo riixaya baa lagu leeyahay oo qoraal haddii ay reerkii xukuumaddii hore Heego ay soo qorto oo qoraalkaagii uu la mid noqdo waa lagu xareynayaa. Hadda ma fahanti?
Tigirkayga waan jeexjeexay.
Halkaa baa lagaa dhex urinaya marka hulalabaadho weeyaan.
Tigir baa iguana waa jeexjeexay.
Xabadii uu dilay maale xabad kale
Ujeedka asma ka warhaysaa mana ayaamaha dhan Bashiir baa socday oo ka socday qaryaan dhowdaan ka socday.
Ayaamahan bil bil iyo bar baan qadka ka maqnaa internetka, waxaas dhahaa ku ilaawaan ma garata, tigir baa i go'naa dhudhuumasho ha lagu yar ilaawaan is dhahaa meesha yar gal.
Ay isku tigin meeshaas Meeshaas ku tigin udhig waxaan ku yidhi ayaamaha dhan waxaa socday mugtay.
Meesha haddii halkaa marayso.
Ayaamaha dhan shir baa socday, ma garta, oo qaryaan dhowdaan ka socday oo dhalinyar loo qabtay oo dowladda difaac oo dowladda difaacaysa.
Beri tole subaxii waxaa jirta halkan dhalinyarada uga sheegayaa shir baa jira oo naftu ay qabsanayso qaybta dowladda xisbiga BB, maadaama xisbiga BB berri shir qabsanayo, oo lafta BB da oo la shaqaysata oo qaybta kalena iyaduna shir bay qabsanaysaa oo Jijiga ku qabsanaysaa. Shirka BB da iyo shirka on lafta isku marba wada dhacaya, macnaha on laf BB baa jirta.
Dhalinyaradii loogu qabtay
Iyaduna waxay qariya waxay ku qabsanaysaa howlka mataqaanaa qaryan dhudaan.
Asma meesha waxaa dhalinyartii qaryaan dhowdaan ku qabsatay shirka.
Dhalinyaradii BB da loogu qabtay deegaanka shirka.
Haa, qaryan dhudaan bay on laftu ku qabsanaysaa shirkooda iyaguna.
Maanta
Asmaa ku horeysa soo dhalinyartii qaryaan dhowdaan ku shiraysay ee shirka lagu qabanaya la dhahay inay dowladda difaaca la rabay ee halkaa macnaha haddii intii lacagaha lagu qaybiyey la yiri dowladda difaaca oo social media ka difaaca, waa ka horeysa soo.
Aniga ku sheeg shahaado sharaf iyo casho sharaf baa loo sameeyey. Qaar annagoo caado qaatayaal oo annagu leenahay baa ku jirta meesha ayo wax qorqor.
Ah, video videogan soo dhigay, ii share gareeya, copy link iyo share ii taabta. In yar ciwaankayga culeysaa soo yara fuule.
Warbal videogaas copy linki saddex jeer u taabta mi qof walba uu inta profilkiisa gashaan waa culays bay saareen. War shaashadan inoo yar qaraaca.
Markaa gaango waxaa waaye
Ay ku soco.
War waa yahay, war yaa kaloo qaadanaya? War bal Queen Arawelo saashada ma ka hadlaysaa meeg adiguna waa rabtee.
Maanta xitaa iska daayay raggii geemka ciyaari jiray xitaa Xuseen Oji ka mid ahaa wuxuu dhahay niow isnooleeya Xabadka dhulka yaan lagu haynin, waa inaad kacdaan dagaalantaan maalin kasta dad bannaankana liiga soo doorto waxna anfacaya ma laha.
Isma.
Markaa si toosu dadkii meel kastaaba afka laga wada furtay. Qaar dhimashana afar qof waa la sheegayay maanta dhacay.
Maanta afar qof.
Ha, afar qofaa toori la gelgeliyaan maqlayay, laakiin xog buuxda mu hayo. Marka wiilka reerka ka dhintay afar qof ee toori geliyeena la dhahay. Marka cidihii kaleetay toori eber ooga dhigeen, marka meeshii dhaxdan inay ka bal dhaxdan inay yaa Maxamedo.
Kuwa xalay meega soo haystaan ka maqlayay raggiinaan Jigjiga toorida xalay ku gelgelina, maxaad uga hadlayde oo kuwa gidaarada yaalyaale maa doonataan?
Booq somaa.
Ahe.
Way ku saabsan yihiin, way ku saabsan yihiin. Waayo nin intii macnaha cunug yar oo 16 jir ah intii xabsi la geliyo oo kelbad laga saaro, xiniyaha laga saaro, waxaas wax laga xumaado wey, ma garatay? Wixii la isku diri jiray weeyaan, wax qurux badan maaha.
Jid
Dadka waxaa arkay haa, kelbad baa laga siibiyey, xiniyaha laga siibiyey.
Nimayo jid waaqo soo ogaadin kuun maaha.
Maanta dulmiga ma fiicna, mogtahay?
Ama
Dadka reerkana dilku ku cusub yahay, ma garatay?
Badan tahay dhalinyartoodu dhibaatadu way ku badan tahay, ma garanayo waxay ku badan tahay.
Kuwa weeyaan kuwa dhalinyarta dhibaatadu ku badan tahay.
Dee jid waaq baa waxaa dhimanaya, jid waaq buu badan yahay ilaahay waagii Cabdiile jid
Dee walaale fiiri meesha ay deegaanku dagaaladu ka dhacda oo lagu leynaya waxa weeye waa Jigjiga. Jigjigana iyo agagaarkeeda gobolka Faafan iyaga waxay ka degaan lix degmo kowdhe. Marka maadaama meesha iyagu ku badan yihiin.
Deegaanka dhimashada waqtigii Cabdi Maxamed Cumar way badnaayeen, dhimashadu way badnayd, cid walba lahayd. Jid waa kaliya hadhihin, Ogaadeen baba kaga
Way badnayd, laakiin yakana u badnayn adeer yaka dhibta badan.
Jid waa qadhihin, taa kaama qaadanaya saaxiib. Jid waa qadhihin, Ogaadeen baba kaga badnaa jid waa qad sheegaysa.
Iyo Jidwaaq hadda dhibka haysta waxa weeye maalin dhaweytoon bay reer Cabdille xornimo ka qaateen kowdhe, intay dulmildidii la baxeen xisbi la yidhahdo, taariikh bay qorteen sidii Oramadu mataqaana Tigreega hadda sooga xoreysay. Haddana marey saaq bay hadda dulmidiinta u samaystaan calaamad iyo xornimada taariikhdooda. Laa ilaaha nin reerka waa dhibay. Horta way dhaamaan 36da qabiil ee kale yaa Jidwaaq haddee waa samaysanayso calaamad.
War way dhaamaan, way dhaamaan soo kuwan.
Way dhaamaan kuwa kale.
Afar nin baa toori geliyeen.
Haa.
Marka waa dhaamaan, waa dhaamaan, ma garatay?
Wargala dagaalka.
Baasha waa kulushahay, baasha waxa weeyaan waa sabta ka bax, ma garatay?
Ha lagu tartamo. Laakiin waxaan idinka dabageynayaa.
Qasqasmaa bay noqotay ilaa galbeed.
Waxaan idinka dabageynaya waxa weeye oo lafta qaybta oo BB-da ee dowladda Etoobiya la shaqaysata ee cusub ee garabka kale berri shir bay qabsanayaan magaalada Jijiga dhexda bartankeeda, shirkaas oo ah shirka xisbigay ka tirsan yihiin oo lagu qaban rabo Addis Ababa ee BB ee xisbiga Barwaaqo. Isaguna shir buu yeelanayaa labada beri ee soo socota. Oon leftuna iyagoo qaybtaas ka tirsan, laakiin way la qaadan lahayd meesha xaruntooda way tagi lahayn, laakiin maadaama magaca ONLF ay wataan si aan loo fahmin ayay waxay ku dhiganayaan xaruntooda Jigjiga, laakiin shirka ay qabanayaan waa isku the same labada shir. Xubnaha BB Barwaaqo shirkay beri leeyihiin iyo kan oo naftu leedahay waa isku wada mid. Xogtaasaan 100% idiin hayaa.
Laakiin Gaango, su-aalaan ku weydiinaya.
Waa garabkii sooma hadda.
Garabka kale weeye.
Fiiri, Islaamaha la dilay, fiiri, islaamaha la dilay iyo ilmaha yaryar la dilay, kuwan oo lafta BB da.
Waa isku BB.